Dowladda Somaliland ayaa ka hadashay duqaymo ciidamada Maraykanku ay ka fuliyeen buuraha Galgala oo lagu tuumayo kooxda Daacish. Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo daba socota war ka soo baxay dowladda Maraykanka oo lagu faahfaahiyey weerarka lagu beegsaday Daacish ayaa war-saxaafadeed ku soo baxay afka Ingiriisiga oo soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo News. Waxaa lagu Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay doonaysaa inay ka hadasho oo ay caddayso wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha duqaymo dhinaca cirka ah oo taliska Maraykanka ee Afrika ee Africom uu ku qaaday Daacish. Si ka duwan sida uu hadalka u dhigay xogayaha difaaca ee Maraykanka Peter Hegseth, duqaymahan cirka ah ee la sheegay in aanay wax saameyn ah ku yeelan buuraha Golis oo ku yaala dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Si ka duwan sida uu hadalka u dhigay xogayaha difaaca ee Maraykanka Peter Hegseth, duqaymaha cirka ee la sheegay in aanay wax saameyn ah ku yeelan buuraha Golis ee ku yaala dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Taas beddelkeedana howlgalladan ayaa laga fuliyey buuraha Galgala oo ku yaala Puntland oo ka tirsan gobollada Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mar kale ku celinaysaa maqaamkeeda qaran madax bannaan ah, leh dowlad si dimuqraadi ah loo soo doortay, hay-ado iyo xuduudo si cad loo qeexay. Maamulka Maraykanku waxa uu si buuxda ula socdaa in Somaliland aanay ka mid ahayn Soomaaliya ama dowlad goboleedyada. Wax kasta oo khaldan oo laga sheego madax bannaanida dhuleed ee Somaliland waa mid aan waafaqsanayn aqoonsigeenna siyaasadeed iyo juqraafi ahaaneed. Waxaan fursad uga faa'iidaysanaynaa inaannu xaqiijinno sida ay nooga go'an tahay nabadda iyo amniga gobolka. Somaliland waxa ay weli tahay saaxiibka adag ee la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada, waxaana sii wadaynaa iskaashiga aan la leenahay beesha caalamka oo uu ku jira Maraykanku si kor loogu qaado xasiloonida Geeska Afrika. Waxaanu qiimeynaynaa iskaashiga xooggan ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka iyo sidoo kale xidhiidhka aanu la leenahay xubnaha kale ee beesha caalamka. Waxaan rajaynaynaa inaan sii xoojinno xidhiidhkan si loo hiigsado hadafyada la wadaago oo ay ku jiraan ka hortagga argagixisada, horumarinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista qiyamka dimuqraadiyadda.